أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Oo waxa weeye Zayd ee maaragtay ninkii la dhihi jiray oo waxa weeye uu guursaday ayay waxay ku ceebeeyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaamna ayaa Zaydka wiil yeeshay. Markaasay waxay yidhaahdeen ina Muxammadan tasawaja xaliilata ibnihi, Muxamed wuxuu guursaday wiilkiisa gabadhiisa. Haddana Zayd nabigu calayhi salaatu wasalaam ma uusa dhalin. Haddii Ilaahay yidhahda bayaankeeda waxaan ugu tegi doonaa suuratu Laxzaab aan ugu tegi doonaa. Marka min aslaabikum qeyd waaye. Marka halahaasine waa inta markaasi waxa weeye lagu xarimay saas weeye. Iyo wa an tajmacuu inaad kulmisaan ow dha Ilaahay bayna alukhtayni laba walaalo ah, laba walaala in la kulmiyo, nasab ama ralaac walaala kuwa nikaax lagu kulmiyo. Waxaa yeele Ilaahay markaas kuwa lagu jamciyey gabadha iyo eedadeed iyo gabadha iyo habaryarteeda, ilaa maakii mooyaane qad salafa hormarow Ilaahay jaahiliyadii oo samay jirteen, kaa waa laydin dhaafaya. In Allaha allana kaana wuxuu ahaaday kafuuran allihii dhaafa, raxiiman allihii naxariiso ayuu ahaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay haweenkii muxaramaadka ahay oo nikaaxooda layska xarimay ayaa alla subxaanahu wa tacaala uu naga soo warramay aayaddii casharkeenna ugu dambaysay iyo aayaddii ka horaysaba. Marka waxaa weeye aayaddii xurrimad calaykum ummahaatukum waxaa Ilaahay noogugu soo sheegay afar qaybood. Waxaa naloo kugu soo sheegay wax nasab lagu xarimay iyo wax radaac lagu xarimay iyo wax lagu xarimay musaaharo iyo wax lagu xarimay jamac lagu xarimay. Marka hadda jamaca waxa lagu xarimay ayaa noogu dambeeyey casharkeenno. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa an tajmacuu bayna alukhtayni ow Ilaahay waxaa idinka xarimay laba walaala ah inaad kulmisiinow oo nasab ku ah ama nuugmo walaala ku ah inaad nikaax lagu kulmiyo. Nikaaxa lagu kulminaayo ayaa markaasaa la diiday oo ama weeye ee si waxaa weeye maaragtay ayagoo mutafariqaada waa la guursan karaa, oo naagtan haddaad furto walaasheed waad guursan kare, habaryarteed waad guursan karee, eedadeed waad guursan karee, laakiin la diidayaa nikaax in lagu kulmiyo ayaa la diidaya, taasaa xaaraama weeye. Marka waxaa bannaan sidaan horuu sheegnay kulla waaxidatin cala alinfiraad weeye, mid walba waxaa weeye in guda lagu guursado. Iyo waxaa haddana bannaan baa layidhi milki in lagu wada kulmiyo, laakiin hadduu milki qofku ku kulmiyo oo labadan waxa weeye walaalaha oo addoon ay u noqdaan, amba gabar iyo habaryarteeda amba gabaryo eeda, waxa weeye mid ayaga kamida ayaa u bannaan inuu milku yemiin oo ku midda kalena way xaaraam noqonaysaa. Haddii waxa weeye mid uu doorto midda kaleentood meesha way ka baxaysaa. Marka haddaan taas wax yar ugugu laabanno, waxa weeye nikaaxa sidiisaba waxaa maaragtay loo diiday baa layidhi nikaaxa oo lagu jamcinaayo haweenka kan oo loo xarimay baa layidhi gooni goonina xalaal looga dhigay ilaaha ku cilmiga. Laakiin culummadu waxay yidhaahdeen haweenka waxaa lagu dabeeceeyey baa layidhi qiiro wax la yidhahdo masayr, oo naagu waxa weeye naag haddii lala guursado raalli kama ahano way ka masayraan. Masayrka labada haween ay kala qabaanne sida qaalibkaa waxaa dhacda inay dhexdooda cadaawa ay taallo, oo waxa weeye dad isjecel aysan ahaynin. Marka xigmada rabbaaniga ah waxay keenaysaa haddii waxa weeye laban haweena oo walaalaha laysla guursado, waxaa imaanaysa qiiradaasu meelna aadi maysa, way imaanaysaa. Marka waxa weeye qaraabada raximkaana in la xidhiiriyo waa faral oo waxa weeye waa shay lays amray aad iyo aadna shareecada u weyn. Waxaa imaanaysaa layidhi markaasi laba haweena haddii laysla guursado oo iyagoo isla dhashay nin isla guursado, way isu masayrayaan, markaasay col ayay qaadayaan, way iscolaadinayaan. Maxaa yeele haweenka dabcigoodu meeshaas waxaa weeye marna ka toosi maayo. Marka markay iscolaadiyaan waxaa dhacaysa xaqi oo qaraabanimada isku lahaayeen in meesha ay ka baaba'do ayaa imaahaysa, oo markaasi meeshaas arrin weyn oo dhibaatala ay ka dhacdo. Marka haddii waxa weye la iscolaadinaayo, waxaa roon dadaan markaas qaraabanimo aan markaasi Aan meesha ayna uga baaba'ayn oo waajib uusan ku qubayn inay arrintu ahaato. Kolka waxa weeye waxaa la xarimay, Ilaahay xigmadiisa uu xarimay in nikaax lagu jamciyo ayaa Ilaahay xarimay baa layidhi. Marka haddana Ilaahay wuxuu yidhi ilaa maa qad salafa, Ilaahay ilaa laakine maakii qad xaqeeqee salafa hormaray jaahiliyadii. Maxaa yeelay jaahiliyadii dadkan hadda aan soo sheegnay waa la iska guursa jiray oo walaalahooday guursa jireen, eedayaalkooday guursa jireen, habaryartooday guursan jireen, naago ayay maaragtay isla dhashay isla guursan jireen. Marka hadda Ilaahay wuxuu leeyahay waxay jaahiliyadii hormaray falaa junaaxa calaykum fiihi weye, kaas dembi korkiina maahan. Maxaa yeele dadku wax sharciya ma lahayn markaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu ahaaday mid kafuura oo dhaafa wixii hormaray qabla nahyi, waana mid naxariiso, Ilaahay waa idiin naxariisanaya. Marka hadda waxa weeye haweenkan oo muxaramaadka oo hadda laga soo warramay, haddii haween wixii haween ah oo layska xarimay taxriim oo mu'abbada, waxna waxa weeye wax caari layskaga xarimay, waxna waxa weeye taxriim oo mu'abbada oo weligiis jiraaya. Hadda kuwan waxa weeye jamaca ah waxa weeye taxriim oo mu'abbada maaha. Intan kaleentood waxay gaarayaan baa layidhi markii laysku soo kookoobo taxriim mu'abbada haweenka lagu xarimay 21 weeye. Hadda meeshaan qaybta aan ku sheegnay waxaa lagu soo derayaa 5 ayaa lagu soo derayaa. Waxaa markaasi soo aruurinaya culummada waaweyn oo fuqahada kutubta waaweyn ayaa laga helayaa, sida hadda maaragtay Ibnu Xajar Alhaytami iyo kutub badan ayay dhigaya oo kalento. Waxaa markaasi lagu darayaa oo taxriim mu'abada la iska xarimaa leeyahay kuwaan hadda aan soo sheegin lagu darayaa umul mawduu'ati bishubhatin wa banaatihaa weeye. Naagta waxaa weeye shubhada lagu wadiyey iyo gabdhaheedaa la yidhi. Umul mawduu'ati bishubhatin wa banaatihaa weeye. Waxaa markaasi naagta shubhada lagu wadiyey, nimaa masalanba waxaa weeye naag shubha ku wadiyey. Shubhada waxay keenaysaa ayadoo ciddatu nikaax ku jirta ayay waxaa weeye ninkii guursatay, ayadoo cidda ku jirtay nin guursatay. Marka ninkina sidaas ayuu ku wadiyey. Nikaaxaas waxaa la yidhaha nikaaxu shubha la yidhaha, wadigaasna wad'u shubha ayaa la yidhaha. Naagtaas oo shubhada lagu wadiyey hooyadeed taxriim oo mu'abad ahay kaa xaaraam ahaysa, laakiin naagtaas iyadu laftirkeedu kaa xaaraan ahamaysa, laakiin hooyadeed ayaa loola jeedaa. Iyo waxa weeye naagtaas oo shubhada lagu wadiyey gabdhaheeda, gabdhaheeduna taxriim mu'abada ayay kaa xaaraam ahaanayaan. Ee la dhihi maayo naagtan shubhan ku wadiyo nikaaxaygu saxiix mahayne gabdhaheediyaan guursanaya amba hooyadeed, ma ansaxaysa taas, xaaraan weeye. Waxaa lagu soo daraya oo kaleentood umul mawduu'ati bimilkin wa banaatiha weye. Umul mawduu'ati bimulki banaatiha weye. Waxa weeye naagta milku yemiin lagu wadiyay on qofku iska leeyahay oo waxa weeye milku yemiin oo ku wadiyey hooyadeed waxa weeye taxriim mu'abaday ka xariman tahay. Addoontaas milku yemiinta lagu wadiyey gabdhaheedune ninkan milku yemiinka ku wadiyey gabdhahaasu iyaguna taxriim mu'abada ayay ka xariman yihiin. Shan waxaa weeye midda shanaadne almulaacana weeye, naagtii lala licaantamo licaanku waxa uu keenaa taxriim oo mu'abada ayuu keenayaa. Naagtii mulaacanada aheedna ayadana waxa weeye waxay qofka ka xarimnaanaysaa taxriim oo mu'abada ayay ka xaaraam ahaanaysaa. Marka intii aan soo sheegnay shantaas markii lagu daro waxay isku noqonayaan taxriimka mu'abadka inta 21 isku noqonayaan. Marka hadda intaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay taxriim mu'abada. Taxriimka mu'abadka haweenka la xarimay waa 21 weeye, 21kaas weeye. Hadda meeshaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga warramayaa